يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 65aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa 284 biidni illaahi tacaala. Faslun fii ficli lmudaarici, ficilkii mudaaric ayuu u fasal yahay. Mudaaricii baynu halkan biidni illaahi tacaala ka geli doonaa. Mudaarica halkan aan kaga warramayno horta tusaalayaal baan ka keenaynaa, haddana tacriif iyo tilmaam baynu ka bixin, haddana kayfiyatu takwiin ilmudaaric waxa la yidhaha qaabka loo sameeyo mudaarica ayaynu sheegaynaa, haddana macaanida xuruufulmudaaracadu ay samayso ayaynu tirini oo macno macno ayaynu isku dul taagi doonaa. Xarakada xarfulmudaarica ayaynu ku xijisiin, binaha ficilka mudaaric, ficilka mudaaric marka la binaynayo ayaynu sheegi, gebagebadana laylisyada ayaynu ku gunaanadi insha Allahu tacaala. Amhilatuhu, ficilka mudaaric tusaalayaashiisa. Qaala shaaciru, nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Aquulu lidabyin mara bi wahwa haa'imuun aanta akhu Layla faqaala yuqaalu. Waa majnuunu Leyle ninkii la odhan jiray. Inantii Leyle waa Qaysoo Leyle ayuu aad u jeclaa. Aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, lidabyin dabyi waxaan ku leeyahay buu yidhi, dabyi waa dabyigii deerada ahaa makeegii labaad oo mara bii isoo maray wahwa isagoo haa'imun wareersan. Deero kii labaad oo isagoo wareersan isoo maray ayaan la hadlay. Markaasaan ku idhi: a anta adigu buu yidhi ninkan dabyiga ahow, waa liigiiye ama dabyigiiye, a anta adigu akhuu Leylaa, Leyle walaalkeed horta ma tahay? Horta gabadha Leyle leydha walaal isagu ma ihidin. Fa qaala, markaasuu isna si degdega iigu jawaabay dabyigiiyo wuxuu yidhi: yuqaalu waa la sheegaa inantaa inaanu walaalanahay. Yuqaalu waa la yidhaahdaa buu yidhi, waa majhuul buu ka dhigay. Inantaa inaan walaalanahay allayle waa la sheegi jiray buu yidhi. Markaan anuu yidhi horta inantaasoo walaala ma ihidin deerada kan labow, ayuu yidhi waa la sheegi jiray inaan inantaa walaalanahay. Markaa yuqaaludiyo odhaah ah yutalafadu wa yutakallamu macnaheegu uu yahay ayuu keenay. Aquulu weeyi maxalu shaahidkeennu, waa ficil mudaaric, hamsaynu ku bilownay, mutakalim buu ku tusayaa kolba qofkii hadlayey ah. Aquulu waxaan ku leeyahay lidabyin, dabyi waxaan ku leeyahay, dabyiga oo mara bii isoo maray wahwa isagoo haa'imun dawaqsan ama wareersan, a anta adigu akhuu Leylaa, Leyla walaalkeed ma tahay? Fa qaala wuxuu yidhi si degdega: yuqaalu waa la sheegaa inaan inantaa la dhashay. Aquulu baa maxalu shaahidkeenniya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innamaa qowlunaa qowlkayaga lishayin shay aanu ku nidhaahnaa waxa weeye idaa aradnaahu markaannu doonno an naquula lahu inaannu ku nidhaa kun ahaw oo fa yakuunu wuu ahaanayaa si degdega. Kun fa yakuunu, kun ahaw buu Ilaahay odhanayaayo, fa yakuunu si degdega ayuu u ahaanayaa. Yaa man amruhu bayna alkaafi wannuuni markay culimmadu leeyihiin yaa man amruhu bayna alkaafi wannuuni, waa kun, kaafkan kun ku jira iyo nuunkan kun ku jira ayay yaa man amruhu bayna alkaafi wannuuni yidhaahdeen. An naquuladaasaa maxalu shaahidinoo. An naquulu waa ficil mudaaric, maxaa lagu bilowday? Nuun. Muxuu ku tusayaa? Nin naftiisa weynayn, qof naftiisa weynaynaya, qof naftiisa weynaynaya ama qof afhayeeno oo dad u hadlaya. Inamaa qowlunaa qowlkayaga lishayin shay aanu ugu qowlno idaa aradnaahu marka aanu damacno an naquula waa inaannu ku nidhaa lahu shayga kun ahaw oo fa yakuunu si degdega ayuu u ahaanaya. An naquuladaa weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innaa annaga ayaa la nansuru u gargaarayna rusulanaa rusushayada iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey filxayaati noloshii baanu ugu gargaari addunya ee dhoweyd, wa yowma maalintiina waanu u gargaaraynaa yaquumu ay istaagayeen alashhaadu makhluuqyadu ay istaagayeen. Waa maalinta qiyaamadana waanu u gargaaraynaa rususha iyo kuwa rumeeyeyba. Innaa annaga ayaa la nansuru u hiilinayna rusulanaa rusushayadii baanu u hiilin.
Waladiina kuwiina waanu u hiilini, aamanuu rumeeyey, filxayaati nolosha dhexdeedaanu ugu hiilin, noloshii adduunya gaabnayd. Wa yowma maalinna waanu u hiilini, yaquumu ay istaagayaan alashhaadu makhluuqyadu. Yaquumudaasaa maxalu shaahida, waa mudaaric, yaabaa lagu bilowday, yaa ayaa lagu bilowday. Ya-duna dee haybada waa tii kutusaysay, wax maqan, ama mufrad ha ahaado ama musane raga ha ahaado ama labada jamac ha ahaado. Hadda alashaad waa jamac weeyaan rag ah oo maqan weeye. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walancaama nimcoolayda khalaqahaa waa abuuray, lakum idinka ayuu idiin abuuray. Fiihaa waxa dhexdeeda ahaadayna dif unbaa ahaaday, dif iyo dirimaad iyo wamanaaficu manaafic. Wa minhaa waxa xaggeega uunbaana ta'kuluuna wax ka cunaysiin markaad cunaysiinna. Wa minhaa ta'kuluun, ta'kuluun baynu u jeednaayoo taabaa lagu bilowday ficilkan mudaaric. Sideed macno ayay taadu tusini, waanan arki doonaa. Afartaa nambar ama shan tusaale ayaa hadda meesha inoogu qoran. Afar nambar baa meesha, afar tusaalaa meesha inoogu qoran. Tusaalaha u horeeya aquulu, hamsaa lagu bilowday, hal macnuu tusiyaa. Tusaalaha labaad an naquula, nuun baa lagu bilowdo, laba macnuu tusiyaa. Tusaalaha saddexaad yowma yaquumu lashhaadu, yaabaa lagu bilowdo, afar macnuu tusiyaa. Tusaalaha u dambeeya wa minha ta'kuluun, taabaa lagu bilowdo, sideed macno ayay tusisaa. Kolka intuba halkan dambe ayay inoogu iman doonaan hadduu Rabbi ogolaado. Tacriifuhu, ficilka mudaaric tilmaamidiisa, mudaarica laftiisaynu tilmaami. Huwa mudaaricu maa ficilka weeyaan dalla tusiyey calaa zamanin, zaman buu tusiyey, zamanka oo yaxtamilu badhaya alxaala, xaal badhaya, wax markaa dhacaya, iyo walistiqbaala, istiqbaal, wax soo socda. Mudaaricu waa ficilka zaman ama markaa dhacaya kutusaya ama zaman mustaqbal ah oo gadaal ka imanaya kutusaya. Huwa ficilka mudaaric maaka weeyi ficilka dalla tusiyey calaa zamanin, zaman yaxtamilu badhaya alxaala, xaalka, iyo walistiqbaala, istiqbaalka. Milu qowlikoo kaleba weeye yejlisu waxaa hadda fadhiya Caliyun, Cali baa fadhiya, aalaana haddadanaan joognuuna fadhiyaa. Yejlisu hadda waa xaal. Sayejlisu waxaa fadhiisan doona Caliyun, Cali baa fadhiisan doona. Sayejlisuna waa mudaaric mustaqbalku tusinaya iyo wax soo socda. Wa qowlii odhaahdayda maa an idhi jinsun waa jinsi yashmalu wuxuu koobsanayaa almuhmala muhmalka iyo walmustacmala mustacmalkaba. Wa qowlii qowlkayga dalla tusiyey calaa zamanin an idhina faslun waa fasal yukhriju wuxuu inaga saarayaa alxuruufa xuruufta iyo walasmaa'a asmaada. Wa qowlii qowlkayga aan idhi yaxtamilu wuxuu badhaa alxaala xaal oo wakhtigaa marka la jooga iyo walistiqbaala istiqbaalo wakhti soo socda ana. Yukhriju wuxuu saarayaa alficla almaadiya ficilka maadi oo isagu wax tegey uunbuu ahaa, iyo walamra amarka oo isaguna wax mustaqbala uunbuu ku tusayaa. Halkaana tacriifkii oo qodobka labaada mudaaric tacriifkiisii baynu halkaa kaga soo baxnay. Qaabka mudaarica loo abuuro ama loo sameeyo ayuu doonayaa halkana inuu inoo sheego, waa qodobka saddexaad. Kayfiyatu takwiinilmudaarici, mudaarica samayntiisa kayfiyadeeda iyo qaabka loo marayo. Mudaaric markaad samaynaysa sida aad samayni. Iclam waxaad ogaataa ayuhaa kan aaalibu ee ardayga ahow anna iftitaaxa almudaarici mudaarica ku furfurashadiisa biwaaxidin mid lagu furfurto oo min axrufi anaytu xuruufta anaytu ka ahaaday daruuriyun waa shay daruuri oo lagama maarmaana. Anaytu in lagu furfurtaa waa lagama maarmaan. Walaa yakuunu noqonna maayo alficlu ficilku mudaarican mudaaric noqon maayo maa lam yakun intuuna ahayn fii awalihi awalkiisa hore xarfun xaraf oo min haadihi tan ka tirsan alaxrufi ee xuruufta. Mudaaricu mudaaric ma noqon maayo xuruufta anaytu ee afartaa mid ka mid a haddii lagu bilaaban waayo. Anaytu ama adaad ku bilaaban ama nuunkaad ku bilaaban ama anaytu yaada ama ta'da, afartaa mid ka mida waa in lagu bilowdo. Macaanidii xuruufu anaytu buu doonayaa halkana inuu inoo sheego. Macaani xuruufi lmudaarici, mudaarica xuruuftiisa macnayaasheeda. Liaxrufi lmudaarici, mudaarica xuruuftiisa ayay u sugnaatay 15, 15 macnan macno ah. 15 macno ayuu mudaaricu yeelanayaa. Lilhamzati hamsihii waxaa u sugnaaday macnan macno waaxidun keliya. Hamsihii macno keliya ayaa u sugnaaday, hal macno ayuu hamsuhu leeyahay. Halkaasina waa mutakalim, waa qof hadlaya, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Haddaba ajlisu markaad leedahay, ninkuna ajlisu buu odhan, gabadhuna ajlisu bay odhan. Weli nuuni nuuntiibuu u sugnaaday macnayaani laba macno. Nuuntu laba macno yeelan. Labada macno waa nin qof naftiisa weynaynaya oo isweynaynaya oo najlisu annagaa fadhiisanayna leh, Ama nin lab ha ahaada ama dhadig ama qof afhayeeno dad badan ay la joogaan. Najlisu annagaa fadhiisanayna, bimacnaa dadka yagan badan. Weli nuuni nuuntiibuu u sugnaaday macnayaani, laba macno. Welilyaai ya-dana waxaa u sugnaatay arbacatu macaanin, afar macno. Saddex raga oo maqan, ragga saddexdoodii oo maqan, nin quroo maqan ya baa laga bilaaba, yejlisu Muxamed. Laba ragoo maqanna yaabaa lagu bilaabaa, yejlisu alcaliyaani. Rag fara badanoo maqanna yaabaa lagu bilaabaa, yejlisu alcaliyuuna. Xagga ragga saddex bay yadu kaa tustaa: waa nin maqan, laba ragoo maqan, jamac ragoo maqan. Saddexdii dumarka ah ma garanaysaa? Gabadh maqan iyo laba dumaroo maqan ya laguma bilaabo, waa taa iyagu. Laakiin jamac dumaroo maqanunbaa yaada lagu bilaabaa. Walwaalidaatu yurdicna, turdicna ma waa yurdicna, yaadana lagu bilaabaya dumarka maqan. Kolkaa yaadu afar baa ayaa lagu bilowdaayo. Nin kelidii oo maqan waa yejlisu Muxamedun. Laba raga oo maqanna waa yejlisu alcaliyaani. Rag fara badanoo maqanna waa yejlisu alcaliyuuna. Dumar badanoo maqanna waa annisaau yejlisna. Afartaas yaada lagu bilowdaa. Welilyaai yaadii waxaa u sugnaaday arbacatu macaanin, afar macno ayaa u sugnaatay. Welitaa'i taadiina waxaa u sugnaatay amaaniyatu macaanin, sideed macno. Taaduna sideed macno yeelan. Sideedda macno ee taadu ay yeelanaysa, lix waa mukhaaab, labana waa ghaa'ib. Lixda mukhaaabkaa eeg: saddex raga oo lala hadlayo iyo saddex dumara oo lala hadlayo, lixdaaba taabaa lagu bilaabaa. Ninka maxaad ku odhan markaad la hadlayso? Tajlisu baad odhan. Caliyo waad fadhiisanaysaa, waa ninaad la hadlayso. Labada raggaana maxaad odhan? Tajlisaani baad odhan. Tajlisaani waa labadiinana waad fadhiisanaysiin, taabaad ku bilaabi. Ragga badan ee lala hadlaya mukhaatabkaana maxaad odhan? Tajlisuuna, ragoo waad fadhiisanaysiin. Waad fadhiisani waa ninkii, iyo waad fadhiisanaysiin oo laba nina, iyo waad fadhiisanaysiin oo rag badana. Waa ta un waxa lagu bilaabaa saddexdaa. Saddexdaa saddexdoodiioo dumarana ta baa lagu bilaabaa. Inan aad la hadlaysa maxaad odhan? Waa afcaalulkhamse. Tajlisiina, inanay waad fadhiisanaysaa, taa unbaad ku bilaaban. Laba habloodood la hadlaysana maxaad odhan? Tajlisaani yaa Faatimataani, labadan Faatimo waad fadhiisanaysiin. Hablo badanna maxaad odhan? Tajlisna yaa banaanto, hablahana waad fadhiisanaysiin, tajlisna. Sow lix maaha? Saddex raga iyo saddex dumara. Laba waa ghaa'iboo gabadh maqan taabaa lagu bilowdaa, waa tajlisu Faatima, Faatimadii maqnayd baa fadhiisanaysa. Laba habloodoo maqanna taabaa lagu bilaabaa, waa alhindaani tajlisaani, labadii hindee maqnaa way fadhiisanayaan. Taadu kolkaa waa imise? Sideed, lix mukhaadaba iyo laba ghaa'iba. Weli taa'i taadiina waxaa u sugnaatay amaaniyatu macaanin, sideed macno ayaa u sugnaatay. Waynu tafsiilini mid mid baynu haddaba u eegi. Macna alhamzati, hamsaha macnihiisa, idaa kaanat markay tahay fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisa. Hamsuhu markuu mudaaric galo macnaha uu sheegayo. Alhamzatu hamsihii tadullu waxay ku tusini cala almutakalimi, hadle ayay ku tusin. Qof hadlaya ayay hamsuhu ku tusi. Mudakaran labkaana ha ahaado, ow mu'anasan ama mid dhadig laga dhigay ha ahaado. Milu ajlisu, waan ku fadhiisanayaa, cala alkursiyi, kursigaan ku fadhiisan. Ereyga ajlisuya baynu u jeednaayo. Ajlisu waa ficil mudaaric. Sababta uu mudaaric u noqdayna ajlisu waa maxay markaa? Ajlisu waa ficil mudaaric, waxaan ku garanaynaa hamsaa lagu bilaabay, waa qof hadlaya. Ninku ajlisu cala alkursiyi buu odhan, gabadhuna ajlisu cala alkursiyi, waa hadle. Hamsahaasi waa mutakalim. Anaa ani weeye, anaa fadhiisanayo oo ama ku fadhiyo kursiga weeyaan. Alhamzatu hamsuhu tadullu waxay ku tusi cala almutakalimi, hadle, mudakaran mid lab laga dhigay kaana ha ahaado hadluhu, ow mu'anasan ama mid dhadig laga dhigay ha ahaado. Milu ajlisu, waan ku fadhiisanayaa, cala alkursiyi baan ku fadhiisanayaa oo kaleba wey. Macaani nuuni, nuunta macnaheega, idaa kaanat markay tahay filmudaarici, mudaarica dhexdiisa. Nuuntu hadday mudaarica gasho laba macnay ku tustaabaynu nidhi. Labadii macno bal hadda eeg. Annuunu nuuntu tadullu waxay ku tusi calaa maa yeli, kan soo socday ku tusi. Tadullu waxay ku tusi calaa mufradin, mufrad, mutakalimin hadlaya, mucadimin weynaynaya, nafsahu naftiisa. Ama lab ha ahaado markaa mufradkaasi ama dhadig ha ahaado. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: iyaaka adiga uun baan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa. Nacbudu waa mufrad naftiisa weynaynaya. Wa iyaaka adiga uun baanu Ilaahayow nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa iyo gargaar aanu ku weydiisanaynaa. Aadaabtay aayaddu ka hadlaysaayo sow maadan arag? Markaa dee adigu haddaad qof u tagtood wax ka doonayso, dee lagama bilaabo un shaygaa doonayso, waxaa keenuun lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa: maasha Allah, nin wanaagsan baa tahoo shalay ninkii waxaan taray baa tahay, maantana waxaana lagaaga fadhiyaa. Eeg, ammaan yar baa looga horraysiiyaa, soo ma? Dee diinteennuba Ilaahay markaad baryaysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu. Eeg hadda, Ilaahay horta ammaan baa lagu leeyahay. Marka hore iyaaka nacbudu dhe baa lagu yidhi, Ilaah adun baanu ku caabudaynaa. Hadday tahay baryada, hadday tahay cibaadada, hadday wax alla, iyaaka nacbudu. Kadib baahidaada meesha keen.
Wa iyaaka nastaciin, Ilaah adigun baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Markaa isticaanadii Ilaahay waxaana ka sii horreeyey labadaba ammaantii. Alxamdu lilah waa ammaan, Rabbi alcaalamiin waa ammaan, Alraxmaan waa ammaan, Alraxiim waa ammaan, Maaliki yowmiddiin waa ammaan. Halkaa Ilaahay markaad ammaantay, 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 uba ku jeclaadayba, waabad u dhawaa. Markii hore uu kaa maqnaa, moogta. Iyaaka waxaad lahayd alxamdu lilah, ismiga daahirka min qabiil alghayba buu ahaa. Mar alla markuu ku jeclaaday waabad u soo dhawaatay, waabad is hortaagtayba. Sawdiga Ilahay hortaagan la hadal dee, mukhaadab ka dhig. Marka iyaaka nacbudu, marka horena iyaahu nacbudu bay ahayd si ay aayadaha hore ku soo socdeen. Ilan alxamdu laka ma ahayn, alxamdu laka ammaane aday kuu sugan tahay maadan lahayn, sidii wax maqan baad ula hadlaysay. Alxamdu lilaah, ammaan Ilaahay baa iskale, inuu kaa maqan yahay allihii rabbi alcaalamiin. Tallaababa tallaabad xagga Alla u qaadaysaa. Markaad ammaantaba waad u dhowaanaysaa, markaad ammaantaba waad u dhowaanaysaa. Markaad tidhaa maaliki yowmidiin, qiyaamadoo dhan isaguun baabale dee, maxkamaddii baa timid sawdiga hortaagan la hadal. Markaa ghaa'ib ha ka dhigin. Iyaaka nacbudu, Ilaahu adun baanu ku caabudi, wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adigun baanu gaargaarku weydiisani. Markaa nacbudu iyo nastaciinu waynu doonaynaa. Nuunka laga bilaabay waa mufrad kolkaa mutakalim ah oo mucadimu naf'a weeyi. Tadullu way tusini nuuntu calaa mufradin, mufrad bay tusin, mutakalimin hadle ah oo macal hayri, hayrkii uu la joogo, waa afayeenkii, waa macnihii labaad. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen, qaaluudana jamac sheegaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu waxaanu caabudi ilaahaka ilaahaaga, wa ilaaha aabbaa'ika aabbayaashaa ilaahooga, Ibraahiima Ibraahiima waa awowgii, wa Ismaaciila Ismaaciila waa adeerkii, wa Isxaaqa Isxaaqa waa aabbihii, ilaahan ilaah waaxidan keliya, wa naxnu annagu lahu ilaahaa uun baanu muslimuun kuwa u hoggaansamaya aanu nahay. Nacbududaasi waa mutakalim mucadimun maca alghayr a weeyi, hayr baa la jooga nacbudu. Halkaa labadii macno ee nuuntu ay tusinaysay baynu kaga soo baxnay. Macaanil yaa'i, yaada macnayaasheeda waa afar macno yaadune. Macaanil yaa'i, ya'da macnayaasheeda, idaa kaanat marka ay tahay ya'du filmudaarici, mudaaric dhexdii marka ay tahay. Alyaa'u yaadu tadullu waxay tusini calaa maa kiibay tusin yelii soo socday. Tadullu waxay ya'du tusini calaa mufradin mufrad mudakarin lab ah ghaa'ibin oo haddana maqan. Mufrad mudakar ah oo ghaa'ib ah ayay yaadu ku tusi. Waa mufrad, waana mudakar, waana ghaa'ib, waa nin qura oo maqan. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, rabbanaa rabbigayow, ikfir lii ii dhaaf, waliwaalidaya labadayda waalidna u dhaaf, welilmu'miniina mu'miniintana u dhaaf, yowma maalin yaquumulxisaabu xisaabtu ay qumi doonto, istaagi doonto, maalinta ay xisaabtu dhici doonto. Yaquumudaasaan doonaynaayo, alxisaabu waa mufrad mudakar lagaaga dhigay, waa kow. Tadullu waxay ku tusini yaadu calaa muhanan laba, mudakarin lab ah, ghaa'ibin oo haddana maqan. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, wamaa yucallimaani labadaa malag mayna baraynin, min axadin axadna wax may baraynin, xataa yaquulaa ilaayay yidhaahdiin, innamaa naxnu annagu waxaanu nahay uun fitnatun imtixaan ee falaa takfur, ha gaaloobin, ha gaaloobin oo bahalkan haddii sixirkan waa lagu gaaloobaaye, ha gaaloobin. Innamaa naxnu fitna falaa takfur. Waxaan doonaynaa wamaa yucallimaani yaadani laba raga oo maqan, laba lab oo maqan bay kutusaysaa. Malaa'igtii baa sidii labka loola hadlay. Xataa yaquulaana waa laba lab ah oo maqan ayay yaadani kutusaysa, sidii labkaa loola hadlay. Waad aragtaa, sidii labka ayaa loola hadlay. Macnaha saddexaada yaadu ay kutusi, tadullu waxay yaadu tusin, waa yaada mudaarica laga bilaabayaaye, calaa jamcin jamac bay tusini, mudakarin lab ah, ghaa'ibin oo haddana maqan. Waa jamac lab ah oo ghaa'ib ah bay yaadu ku tusi. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, wasbir adkayso, calaa maa kii dushiisa u adkayso, yaquuluuna ay ku qowlayaan, wahjurhum iskaga dheerow, hajran hijrood, jamiilan wanaagsan. Calaa maa yaquuluun, yaquuluun yaadani jamac raga oo maqan, ilan waawuljamaacaba la socotee, jamac raga oo maqan bay ya'dani ku dhacaysaa, ay ku tusinaysaa. Jamac raga oo maqan ayay yaada laga dee ficilkani markuu jamac raga oo maqan yahay ficilkiisii ayaa yaa lagu bilaabi. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay saddex, saddexduba rag bay ahaayeen. Waa nin quroo maqan, laba ragoo maqan, jamac ragoo maqan. Dumarka, jamaca dumarkee maqan oo qura ayaa lagu bilaabaa. Tadullu waxay ku tusini ya'du calaa jamcin jamac bay ku tusin, jamaca oo mu'anasin dhadig ah, ghaa'ibin haddana maqan. Milu alhindaatu hablihii hindooyinka ahaa, yaqumna way kacayaan oo kaleba wey, waa yaqumnada yaadaasi waa jamac dumara oo maqan.
Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: walwaalidaatu hooyooyinku yurdicna ha nuujiyeen owlaadahunna ubadkooga xawlayni 2 sano ha nuujiyeen kaamilayni oo dhammaystiran. Walwaalidaatu yurdicna, ereyga yurdicna yaa waxaa loogu bilaabay ficilkana jamac dumara oo maqani ay faacil u yihiin. Afartii yaada halkaasaan kaga soo baxnay. Maxaa inoogu xigataa? Waxaa la yidhaahdaa xuruuftan midba midka ka horreeya intiisiiyo laba lagu dhuftay weeye. Hamsuhu imisuu ina tusinaya? Hamsuhu hal xabadda unbaad u baahan tahay inaad ogaato. Hamsaha ayaa ku xigay markaa. Nuuntu eeg, imisayna tusinaysay? Waa hal kii hamsaha oo laba lagu dhuftay. Hal laba ku dhufo waa laba, nuuntu waa laba. Yaadu imisayna tusinaysay? Afar. Afartu xagay ka timid? Waa intii nuuntee labada ahaa oo laba lagu sii dhuftay. Laba laba ku dhufo, afar. Egtaada soo socotaa maxayna tusin? Yaadaa ka horraysa. Yaadu soo afar ma ahayn? Afartii yaada un laba ku dhufo, sideed. Laba dee afar lagu dhuftay waa laba meeloodoo min afara, sideed. Kolkaa ta'du waa inay sideedina tusisaa. Waxaa la yidhaha anaytu. Anaytu xarafka koobaad baa macnihiisa markaad hesho ka u horreeya a'da ah, hamsaha waa waaxid. Mid kastaaba haddaba ka ka horeeyo laba loogu dhuftay unbuu leeyahay. Inta ka ka horreeya lahaa unbaad laba ugu sii dhufani. Hamsuhu waa waaxid, nuunku waaxid laba lagu dhufto waa laba, yaadu waa nuunka labadiisiioo laba lagu dhufto waa afar, taadu waa yaada afarteediioo laba lagu dhufto waa sideed. Taadii sideed bay ina tusini markaa. Macaani taa'i, ta'da macnayaasheedii. Idaa kaanat markay tahay ta'dani filmudaarici mudaarica dhexdiisa. Abtaa'u ta'du tadullu waxay tusin calaa maa kiibay tusini yelii soo socday. Tadullu waxay tusini calaa mufradin mufrad bay tusin, mufradkoo mudakarin laba oo mukhaadabin lala hadlayo. Waa nin lala hadlayo, saddex ragoo lala hadlayo dee waad gaadhsiin. Nin qura, laba raga, jamac raga, saddexdaa saddexdoodiiyo dumara waa lix, gabadh maqan iyo laba dumar oo maqan waa sideedda. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: walaqad awxaynaa, xaqiiqa ahaan waanu u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nebi Muusaanu u waxyoonnay, an asri la guur baanu u waxyoonnay, bicibaadii addoommadayda, oo fadrib lahum u yeel dariiqan waddo filbaxri badda dhexdeedoo yabasan qallashay. Laa takhaafu baqina maysid derekan haleel, walaa takhshaa cabsoonna maysid. Laa takhaafu baqi maysid anta adigu, taadani waa nin lala hadlayo, walaa takhshaana waa nin lala hadlayo Nebi Muuse ah. Tadullu waxay ku tusini haddana taadu calaa muhanan laba mudakarin laba mukhaatabin lala hadlayo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa takhaafaa ha baqina. Ilaahay baa odhanayo labadii Nebi Muuse iyo Haaruun ku odhanaya: laa takhaafaa labadiinnanow ha baqina, innanii aniga ayaa macakumaa miciinna ah, asmacu waan idin maqlaa, wa araa waanan idin arkaa, waan si dhow baan idinla socdaa, haba baqina. Markaa laa takhaafaa afcaalulkhamsu ahayoo takhaafaani buu ahaa. Takhaafaani laadani naahiye markay noqotay maxay inaga jasmisay? Xadfunuun baa lagu jasmiyo dee takhaafaani nuunkii baa la xadfayaa. Laa takhaafaa labadiinnana ha baqina baa la yidhi. Markaa laa takhaafaa waa taadani laba raga ayay ku tusaysaa oo lala hadlayo. Tadullu waxay ku tusini ta'du calaa jamcin jamac mudakarin laba mukhaatabin oo lala hadlayo, jamac ragoo lala hadlayo haddana ta'dii ku tusin. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wa qaala rajulu nin baa yidhi mu'minun rumeeyo min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii ka tirsan, oo yaktumu qarinaya iimaanahu iimaankiisa qarinaya, wuxuu yidhi: ataqtuluuna ma waxaad dilaysiin rajulan nin baad dilaysiin an yaquula inuu yidhi dartii baad ku dilaysiin Rabbii Rabbigay Allaahu Allah weeyi, waqad jaa'akum wuuna idiin yimid uu idinla yimid bilbayinaati adilo iyo xujooyin cadcad buu idinla yimid oo min rabbikum kii idin barbaariyey ka ahaaday, kii abaalka idinku lahaa ka ahaaday. Welibana wuxuu la yaaban yahay ninkani, nimankani dembiga ay gelayaan. Waa mu'min min aali Fircoon weeye, waa nin iimaan uu ka hadliyey oo dulmiga meesha ka jira iyo nebiga sida loo dhibayo markuu arkay ayuu adkaysan kari waayeyoo waxa weeye iimaan baa ka hadliyey. Wa qaala rajulun waxay tusinaysaa rajulun kelinimo waa qurbo. Bal ummad idil iyo magaalo idilood kelidaa ka danqanaysa ka warran, oo dulmiga nebiga lagu hayo kelidaa aad ka dhiidhiyaysa ka warran. Waxa weeye ummaddii kaloo dhanina ay u aragtay inay saxan tahay, ay dhinac ka mareen. Waxaad arkaysaa nacasku saa ma yeelo. Astaamaha doqonka lagu yaqaan ma taqaan? Kolba ummaddu xaggay u badantaunbuu raacaa, waayo caqli ka reebuuna haysan, diin ka reebtaba ma haysto, caqlina ma haysto nacaska. Ummaddu xaggay u badantuhunbuu la soconayaa. Laakiin haddaad aragto nin ummadaha ka hadhsan ama dee si kale wax badan oo halkan dadku u badan yihiin aan arkaynin, laba ujeeddo midun weeyi. Dee ama waa nin waalan oon waxba dee caqli uu dee wax ku kala saaraba aan haynin, ama waa nin caqli uu ka reebay oo waxaan u haysta wax khalada inuu yahay.
Wa qaala rajulu, nin baa yidhi, mu'minun mu'mina oo min aali Fircawn, Fircoon aalkiisii ka tirsan, oo yaktumu haddana qarsanaya iimaanahu iimaanka. Waa lagu dhibaatayn buu isleeyahy, nebi baa la dayn waaye, ma isagaa la dayni? Yaktumu iimaanahu wey. Nebiguna dee iimaankiisii ma qarinayee, isaga waa la soo dirayoo rasuul baa laga dhigay, kana iimaankii waa qarsanaya. Yaktumu iimaanahu. Muxuu yidhi? Qaab caqliyaysan buu ula hadlay. Waniya waa iga su'aale buu yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysiin ood nafta ka goynaysiin, rajulan nin baad dilaysiin, an yaquulaad ku dilaysiin? Dembigii weeye. An yaquuladani waa dembigii lagu dilayey. An yaquula inuu yidhi dartii baad ku dilaysiin, rabbi Allah, ka aniga i barbaariyey waa Allah. Ma nin ayaad intaa ku haysatiin ood ku dilaysiin? Rabbii Allah nin yidhi, rabbigay waa Allah nin yidhi baad ku dilaysiin. Hadda markuu rabbi Allah yidhi uun intaa un kuma gaabsanine, xujo aydaan ka jawaabi karayna waa idiin keenay. Waqad jaa'akum wuu idinla yimid, bilbayinaati xujooyin buu idinla yimid, min rabbikum ka ahaaday kii abaalka idinku lahaa. Rabbi waa barbaariya kii ku soo koriye ee biilka ku siinaye, caafimaadka ku siinaye, abaalka kugula. War ma adilo kii abaalka kugu lahaa kaaga timid welibana oo ayuu kuu keenay? Rabbi Allah buuna yidhi oo dee kaa barbaariye marka horeba abuuray, kaasaan caabudayaa ayuu yidhi, oo taasaad haddana ku haysatiin. Aniga ilamaha buu yidhi warkaasi war saxa. Innaga maxalu shaahidkeennu waa ataqtuluun. Ataqtuluun a'dan hamoodin xarfulmudaaraca inay tahay. A'dani waa istifhaam. Taqtuluun ta'da ayay mudaaricu ka bilaabanaya. Ta'daasina jamac ragga bay ku tusaysaa. Saddexdaasi rag bay ahaayeen, saddexda dumarkaana aan eegno. Tadullu waxay tusini ta'du calaa mufradatin mufrado mu'anasatin dhadigoo mukhaatabatin lala hadlayo, gabadh lala hadlayo, afcaalu khamsay noqonaysaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faidaa khifti markaad cabsato min Muuse calayhi, Muuse markaad u cabsato, fa alqiihi ku tuur baa la yidhi, filyami badda ku tuur. Walaa takhaafi ha baqin, walaa taxzanii hana warwarin, innaa raadduuhu ilayki annaga adiga kuu soo celinayna. Innaa annaga ayaa raadduuhu Muuse soo celinayna, ilayki adiga kuu soo celinayna. Wajaaciluuhu khaatimadiisana waxaan ka dhigaynaa, ama markuu weynaado, min almursaliin, rususha Ilaahay soo diro ayaanu ka dhigi. Inankana ha u warwarin baa la yidhi, mursaliintana waa ku biirayaa. Waaba bishaaro, wajaaciluuhu min almursaliin. Ilmahan yareed dhasheed u baqaysaa, rususha Ilaahay buuba ku jiraaba, Ilaahay baa rasuul ka dhigi doona, haba u baqin baa la yidhi. Markaa baddana ku tuur. Bal waxaad ka warantaa iimaanka islaantan iyo gabadhan iimaankeega. Eeg, waa ilmo hadda dhashay, dabaysha iyo dhaxantanaaba dilaysa. Ilmihii hadda dhashay baa laleeyahay bad ku tuur. Eeg, bad ku tuur baa layidhi, baddaa ku tuur. Badda adigoo nin weyna haddii lagugu tuuro ku hafanayo ku dhimanaye. Dee qadar Allah ayaa meesha ka socda. Waxa weeye Ilaahay baa ballanqaad siiyey. Waxaa la yidhi walaa takhaafii walaa taxzanii. Eeg, ha baqinoo mustaqbalka ha ka baqin, hana warwarinoo wax horay aad u samaysay. Alla markii badda aan ku tuurayay maan ka daayo? Maya baa la walaa taxzanii. Markaad ku tuurto murugaha ka dabageynin baa la yidhi. Alla maan ka daayo, wuu dhiman lahaa kolleeya, haba dilaane, anoo arkayuun ha dhintoon aaste ma sidan. Maya, walaa taxzanii, ha ka warwarin baa laleeyahay waxaa. Waayo innaa raadduuhu ilayki, annagaa isaga soo celinayna, adigana gacanta kaa soo saarayna. Bal Ilaahay cilmiyadiisa eeg. Inankii waa la soo celiyo, baddii waa laga soo celiyey, laakiin cid kale looma dhiibina, iyadii baa gacanta laga soo saaray. Innaa raadduuhu ilayki, jumladu waa ismiya, innana waa laga bilaabay. Maxaa bishaare ka weyn baa meesha taala? Markay faraxday kala badatay. Wajaaciluuhu min almursaliin, welibana rususha Ilaahayna waanu ka dhigaynaa oo rusushu ku biirayaaba inankani. Waa bishaare weyn oo kale weeye. Maxalu shaahidkeennu walaa takhaafi walaa taxzanii weeye. Ha cabsanin hana warwarin. Amar baa la moodaa, amar maaha, waynagii odhan jirne. Laadana laa naahiye aho, waa mudaaric laa naahiye ah lagu daray, waa afcaalu khamsa. Takhaafiina buu ahaa, takhaafiina. Laadana laakiin wax jasmisa. Markay laadu afcaalu khamsaha jasminaysa xadfunuun bay ku samayni, sidii lamtii oo kale dee. Walaa takhaafii walaa taxzanii, gabadh lala hadlayo weeyaan. Ka afraad, tadullu waxay ku tusini ta'du calaa musanan laba mu'anasin dhadigoo mukhaatabin lala khitaabtamayo. Milu tajlisaani, waad fadhiisanaysiin labadiinani, cala alkursiyi, kursigaad ku dul fadhiisanaysiin, yaa hindaani, labadan hindow. Tajlisaanidaasaan doonaynaa, ta'du laba hablood oo lala hadlayo weeyaan. Haddaba labada raggi ihna sidan oo kaluun bay ahayd. Sawtan tajlisaani maynaan odhan, labada raggiina laa takhaafa takhaafaani ama waa tajlisaani uun. Siyaaqu lkalaam wa qaraa'inu laxwaal baad ku kala garan. Macnaha shanaad, macnaha lixaad baan doonayaa, cafwan, macnaha lixaad. Tadullu waxay tusini ta'du calaa jamcin jamac mu'anasin dhadiga mukhaadabin lalana hadlayo. Milu tajlisna, waad fadhiisanaysiin, cala alkursiyi, kursigaad ku dul fadhiisanaysiin, yaa hindaatu, hindooyinkanow. Tajlisna waa dumar badan, saddex xagga ragga iyo saddex xagga dumarka, lixdaasi mukhaadab bay yihiin. Kii toddobaad iyo kii sideedaad baa haa'ibo, waa gabadh maqan iyo laba hablood oo maqan. Toddobaad eeg hadda.
Tadullu waxay tusini ta'du calaa mufradatin gabadh mu'anasatin dhadiga qaa'ibatin maqan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamaa tadri ma garanayso, nafsun nafna ma garanayso, maadaa waxa tagsibu ay qabani hadan berri. Naf garanaysaa ma jirto waxay berri qaban. Wamaa tadri mana garanayso, nafsun nafna ma garanayso, biayi ardin arlada ay tamuutu ku dhiman doonto. In Allaaha ilaahay unbaa caliimun cilmi dheeraada qaba oo naf berri waxay naf kastiba qaban ilaahay waa og yahay. Naf kastaa halkay ku dhiman doontana ilaahay waa og yahay. Ina Allaha caliimun, ilaahay waa caliimo, kuwan hore waxay garan waayeen buu isagu og yahay weeyi. Kuwan hore waxbaa laga anfiyey, ilaahayna waxbaa loo sugay. Laakiin kuwa hore qaab ficil baa looga anfiyey, ilaahayna qaab ismi baa loogu sugay. Ilaahay cilmigiisu waa albaqaa, addawaam wathubuut weeyaan markaa walistimraar. In Allaha ilaahay baa caliimun cilmi dheeraada qaba, isagu waxbaba ma garan waayo. Khabiirun haddana xogogaal ah oo xogta iyo wax kasta oo la qariyaba ilaahay kii la socda weeyi. Isagaaba abuuray, ma kii abuuray baa garan waayaya markaa. Haddaba tadrii iyo tagsibu labadaasi, tadrii iyo tagsibu iyo tamuutu, saddexda meeloodba taadaasi gabadh maqan bay kutusaysaa, waaba nafta, naftiioo maqan bay kutusaysaa. Tadullu macnaha sideedaad waxay kutusi ta'du calaa musanan laba mu'anasin dhadiga ghaa'ibin maqan. Qaala tacaala, alle ayaana yidhi: walamaa warada markuu ku soo arooray, waa Muuse, maaa Madyana, meesha Madyan la yidhaha biyihiisii markuu ku soo arooray, wajada wuxuu la kulmay calayhi ceelka dushiisa ama biyaha dushooda uu kala kulmay ummatan ummad idil oo min annaasi dadka ka tirsan oo yasquuna waraabinaya xoolahoogii. Ummad idiloo wax waraabinaya, waxay waraabinayeen lama sheegin, waayo tirinta faraha badan baa la iska daydaya. Yasquuna dee waa ibilahum wa aghnaamahum wa baqarahum wa ximaarahum. Eeg haddaa wax eeg waa la diidayaa, ma ogtahay? Waa la soo gaabinayaa markaa. Eeg, wajada wuxuu helay calayhi biyaha uu ka dul helay ummatan ummad. Eeg, ummatan lafteeda waa laguu soo gaabiyey, ummatan baa lagu yidhi, lama odhanin dee ree hebel iyo ree hebel iyo intaasuu helay ma aha. Waa ummatan min annaas, ummad idiloo dad ah oo ceelkaa ka talow cilmiga ku jira waa maxay? Ummatan min annaas, ummad idil buu meesha ka helay. Waxaa la tilmaamayaa cafiifnimada ilmo Nebi Shucayb. Qoyskan reer Nebi Shucayb baa ayaa la doonayaa dhowrsoonidooda hablahan in meesha lagu caddeeyo. Meel ummadidil ay wada joogto oo xoolahooga ka xoolaha waraabinaya, ka naftiisa waraabinaya, ka biyaha dhaansanaya, ummad idil meelay joogto ayay laba hablood meel yaroo gaara ka fadhiyaan iyagu. Meel yaroo labadan hablood baa loo socdaa markaa sharaftooda iyo dee qiimahooga ayuu Rabbi inoo caddaynaya. Walamaa warada markuu soo arooray Muuse maaa Madyana, meesha Madyan la yidhaha biyaheega markuu ku soo arooray, ayuu wajada helay calayhi biyihiibuu ka dul helay ummatan ummad idiloo min annaasi dadka ka tirsan oo yasquuna xoolo wuxoogii waraabinaya, yasquuna waraabinaya. Wa wajada waxaa kaluu helay min duunihim iyaga sokadooda, iyaga meelaan ahayna wuxuu ka helay imra'atayni laba hablood oo taduudaani celcelinaya adhigii bay celcelin, adhi ooman, xoolo ooman ayay celcelinayaanoo way rafaadeenba. Waa taduudaani, taduudaanidana laba hablood oo maqana. Markaa ta'dani maxay ku tusaysaa? Laba hablood oo maqan sharaftooday ku tusaysaa. Su'aal buu markiiba weydiiyey, muxuu ku yidhi markuu la hadlay? Qaala maa khatbukuma, hablo maxaa idin helay? Waa nebi inuu dhaafay hayto maaha. Wuxuu ka naxay inay dumar yihiin, wuxuu ka naxay xoolo ooman inay hayaan, wuxuu ka naxay inayna xoolaha ceelashiiba ayna geynayn, halkaa xoolo ooman ay ku hayaan ay ku hortaagan yihiin, xoolihii kaloo dhanna ay dhergayaan iyo ummadii kale. Wuu dhaafi kari waayey labadii hablood. Markaasuu ku yidhi maa khatbukuma, maxaa idin helay? Maxay ugu jawaabeen? Qaalataa laa nasqi xataa eeg, waxay ka hadleen iyaga laftoodu barta ay toogteen, eeg waa cifadooda, dhowrsoonida iyo ayay ka hadleen. Ma odhanin eeg wax badanoo kale dee sheegan kari lahaayeen. Laa nasqi, horta xoolaha waan waraabsanaa, laakiin laa nasqi ma waraabina bay yidhahdeen xataa yusdira aricaa'u, xoolo jirtani meesha ceelka ha ka fulaan, ilaa intay raggaasi ceelka joogaan lagama yaabo inaan adhiga iyaga ceelka keenna bay yidhahdeen. Laa nasqi xataa yusdira aricaa'u. Oo waa sidee rag? Eeg meesha waxaa jira rag maydaan la dhalan oo rag muuna idin dhalin xoolaha idiin waraabiya oo dee dadkan la cidhiidhyada. Way ka jawaabeen su-aasha meesha ku jirta. Wa abuuna shaykhun kabiir, aabbahayo waa oday weyn oo gaboobay oo xoolaha ma waraabin kara bay yidhaahdeen. Aabbahayana waa nooca, waa dee Nebi Shucayba weeye, annaguna hablaanu nahay, xoolo jirtan inaan dhex galnaa sharaf nooguma jirto, markay fulaan ayaanu annagu kolkaa waraabsannaa. Miyuu dhaafay mise isagaa u waraabiyey? Ya fasaqaa lahumaa, eeg aayar buu u waraabiyey. Ma mushaar buu weydiistay? Maya, maya, keen anaa idiin waraabiye waxaasi ma jiraan. Waa nebi, waa aakharu rumaysan yahay. Fasaqaa lahumaa, aayar buu u waraabiyey. Waxaa la yidhi Muddo intee le'eg ayuu caleenta dhirta cunayey markuu wuxuu cuno waayey? Ilan reer iyo dad iyo meel la degan yahayba waa ka cararayayo. Markii uu ninkii qibdiga ah soo dilay bay ahayd, uu baxsadka ahaa, waddo iyo magaalaba waa ka cararayey, caleentu cunayey. Markaa markii uu waayey wax kale, isagoo gaajo saasa ayuu haddana adhigaa u waraabiyey. Waan gaajoonaya iyo adhiga iilisa iyo wax waa hablo, mas-uul ma aha, baahidiisa uma bandhigan karay. Isagoo wax u qabtay buu haddana adkaysanaya. Markaasuu fasaqaa lahuma. Maxaa ka dambeeyey? Yaa uma tawallaa ila dil. Ma adkaysan karayo, waa nin qatan oo gaajoonaya. Cadceeddana ninku markuu wax cuno ayuu iska xajin karaa. Uma tawallaa ila dilli, degdeg hadhkiibuu intii kadib u leexday, xagga hadhka ayuu ku baydho, cadeeddii buuna xamili karaynin. Waa nebi. Uma tawallaa ila dilli, halkaasuba kaga hadhayba hablihii. Geedkaas hadhkaabuu iska hoos galay oo hadhkaasuu iska hadhsay is yidhi. Maxaa dhacay markaa? Wuu iska ducaystay. Muxuu yidhi Ilahay markuu baryayey? Eeg, camal saalixa buu ka soo baxay. Markaad camal ka soo baxda waa la ducaystaa. Haddaad eegto Qur'aanka, marka soonku dhammaado ducaa lagu gebagabeeya, zakadu markay dhammaato ducaa lagu gebagabeeya. Allahuma salli calaa aali abi awfa iyo fasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, ducaa zakada lagu gebagabeeya. Marka salaada laga baxo xataa ducaa lagu gebagabeeya. Eeg, camal khayra haddaad qabsato waa la iska ducaystaa. Waa meelaha camal khayra haddaad qabato ducadaadu ay maqbuulka tahay weeyaan. Kolkaa mar alla markuu camalkii khayrkaa qabtay uu hadhka ku baydhay, duco ayuu gacmaha taagay. Muxuu yidhi Ilahay markuu baryayey? Qaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Alla xishood badana nebigu, wallahi waad aragtaa aayaad sidan u ducaysanaya, xishood baa ka muuqda. Horta ma xishood muna ka muuqanin? Qaala rabbi, wuxuu yidhi rabbiyow buu yidhi, innii limaa anzalta. Eeg, 100,000 baan u baahanahay iyo tiro uu qabsa haba ka yaabin, waxaasaan u ma jirto. Waxa wey innii limaa anzalta, xataa wuxuu iska ilaalinaya wuxuuna Ilaahay u qadarin inuu weydiisto. Qaala rabbi innii limaa anzalta, ilaa wixii aad ii qortay, wixii aad ii qortay, wuxuuna u qorin buu diidan yahay inuu Ilaahay weydiisto. Waa xishood. Qaala rabbi innii limaa anzalta ilay, ilaa waxaad aniga ii qortay hee isii ma odhan, waa amare Ilaahay mu amraya. Eeg, isii ma odhan xataa. Qaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin, waxaad ii qortay oo wanaaga hee faqiir, waan u baahanahay buu yidhi. Ilaah waxaad ii qortay ee khayr ah waan u baahanahay. Ilaahay wuxuu ku baryey bay ka mid ahayd, laakiin qaab aadaab badani ay ku jirto ayaa meesha ka muuqata oo nebigu Ilaahay uu ku baryayo. Ma ogtahay ducadiisii waa la aqbalay? Aayadda soo socotaaba sheegaysa in ducadiisii la aqbalay. Haye, maxaa ka dambeeya? Fa'dan degdega ah maadan arkay, waa markuu ducaystay. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in. Inanta lafteedaa laga hadlay inay marwo tahay. Eeg, way cararaysay lama odhan. Ma way cararaysay baa la yidhi? Way xaydxaydnayd miyaa la yidhi? Eeg, waxaa la yidhi fajaa'atu, waxa u timid, ixdaahumaa, midkood baa u timid, tamshi, iyadoo lugaynaysa, cala istixyaa'in, aad mooddo gaadiidkay saaran tahayba xishood inuu yahay, xagga indhaha iyo xagga dharka iyo xagga tallaabada iyo xagga jidhka iyo dhinacaad ka eegtaba xishood baa buuxiyey inantaa. Waxa weeye fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Caqlina Ilaahay baa ugu daray gabadhaa, waayo su-aashay weydiisay ma la socotiin? Maxay tidhi? Maxay ku tidhi? Qaalatee, waxay ku tidhi ina abii yadcuuka, aabbahay baa kuu yeedhaya. Inuu qariib yahay bay aragtaa. Ninkani waa nin baqaya, ragba hadduu arko uu ka naxayaa. Kolkaa waa nin la eryanayo, dad buu dilay, waddada wuu ka baydhayay, tuulooyinka wuu iska ilaalinayay. Ina abii yadcuuka markay tihi aabbahay baa kuu yeedhaya, oo talow muu dilaya, muu qabanaya, muxuu ku yeelaya? Eeg, way iska ilaalisay inuu ka naxo. Maxay raacisay? Ina abii yadcuuka hee liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Maxay u caddaysay liyajziyaka ajra maa saqayta lana? Maxay u tidhi? Nin qariiba haddaad tidhahdo rag baa ku doonaya, dee waabad ka nixisay, wadnahaba goyse. Kolka waa inaadan ka nixinin, aad u caddayso ninkani waxa loogu yeedhayo. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, adhigii aad noo waraabisay ayuu xogaa abaala ayuu kaa siinayaa, bal aabbahay u kaalay bay tidhi. Waad aragta haddii aayadaha haddaan sii akhrino, runtii waxaa la yidhaha kaada alqur'aan kulluhu an yakuuna limuusa. Qur'aankuba wuxuu sigaya inuu Nebi Muuse ka sheekeeyo. Aayad suuraddaad soo qabataba soo maydaan arag, Nebi Muuse qisooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin. Waxaynala gashay aayaddaa taduudaani, halkaasaynu kaga baxnay sideeddii macno ee ay lahayd, ayo sideeddii macno ay lahaabaan halkaa kaga baxnay ee taada. Xarakada xarfulmudaaracada ayaynu doonaynaa, xarakada xarfulmudaaracada ayaynu doonaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa cashirkeenni halkaasuu inoogu egaanayaa. Xarakada xarfulmudaaracada ha inoogu joogo. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.